Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Borame, wararka nooga imanaya magaalada Borame, shacabkii oo kacsan, waxaa rasaas fulaya oo dadkii xitaa islaan dhaawaca oo xawaasliya dhaawacay booliska magaalada Borame. Dadka meel walba barnaamijkan ka dhegaysanaya waxaan gaadhsiinaya gobolka Awdal xildhibaanadii inay hadleen, dadkana ugu baaqayaan dhammaan inay gobolka Awdal yimaadaan kuwa Hargeysa joogaa. Waxa kaloo iyadana aan maqalay oo warkuna soo gaadhaya Xariirad oo aada u kacsan oo dagaal ka dhex socdo, Saylac oo iyadana dagaalla ka socdaan oo ay dadkii shacabku aada u kaceen, Qulunjeed intaba. Wixii gadaal ka soo kordha dhammaan waxaansan leenahay shacabka magaalada Boorame inay isdejiyaan, dhowraan, dadkana ilaaliyaan, dadkuna ogaadaan magaaladan inay iyagu leeyihiin. Laakiin shacabka iyo dadka waxay noo taalla talo, dadku inay tashadaan, go'aan cad la soo baxaan. Somaliland horaan ugu sheegnay mowqifkiinana mar horeba inaad caddaysaan bay ahayd. Meeshan arrimo waaweyn baa jira, dowladaha ku hirdamaya, horaan ugu sheegay dadku inay ogaadaan bay ahayd mar horeba in marba qolo lala hadlana maaha. Shacabka waxaan leenahay rasaasta inay ka daayaan boolisku weeye, shacabka rasaaska lagu furaya laga daayo. Dadka dhammaan Boorame dhegeysanaya Raadiyo Boorame, anigoo Xaamid Sultaan Cali Cilmiya.